Halkan waxaan kala hadlayaa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan ilka dheer, ilka raaran, moodad gaadhi Muqdisho ka yimi bariisida. Markaad eedadaas Safiya Tusmo oo maanta halkay xashka un kaga jiri lahayd iskada meel kale eegtay iyo nama yaryar oo soo korkoro sida tuumbee cabasa soo jaqjaqa. Halkan waxaan kala hadlayaa naagta la yidhaahdo oon jawaab lama filaana aan uga dirayaa ilka dhaadheer dhafor du du Hodan Cabdiraxmaan. Here du, here du. Naya Hodane, ilaa af noolana waa hadlaa, ayna waa ciyaa. Maxaa tiri? Somaliland silka eedaday ilaaliya. Oo markaad nayaa qabyaalada kusoo kicisay, aad islaanta Gadabiirsi u hiilinaysaad leedahay reer Somaliland bay ka dhalatay. Inantii yareed Xaliimo Goba, muxuu ahaa, Hibaaq Gobaad ee shalayta iyadana lasoo dhigdhigayay, maxaad ugu hiilin weydi? Maxaad ugu hiilin weydi hadday dumar Soomaaliyeed oo Somalilander weeyaan oo la ceebeeyey? Maxaad uga hadli weydi? Soo qabyaalad kaama ahayn, qabyaalad la kordhibay soo ma aha? Ila siilkana Mursal waxaad ugu geysay qabyaalada uraye sagaalkaba laga dhuuqaye ee dumarka number one adaa dumarka akhlaaq xumo ula soo baxay oo ku ragaateeyay oo dumarka bahdilayay. Hodan Cabdiraxmaan, Hodan ilka dheer, ilka raaran, moodad gaadhi Muqdisho ka yimi bariis sida oo godbado bariis sida Burciyo Hargeysa soo socda. Here dhin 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 dhin. Mayahay shalayto waxaad ka dhawaajisay Somaliland ay hayaay eedada siilkeeda iyo telefoonadeeda ka warhayo. Wuxuu idhi ninkii jiray Hodalka dheeray, ninkii hooraya la odhan jiray Burco joogay, wuxuu yidhi naaga dhilooyina agtiisa marintu saa u eegay oo Nebiga caleyhi salaatu ku saliyey. Intuu saa eegay wuhi: "Alla maxaa dhaq nebiga baratay, alla maxaa dhila Somaliland baryaha." Maxaad uga hadli wadayaa qabxa? Markaa Hodanka dheeray karaato dumar aad dulmido, adig number one ku dhe. Rag dulmo ma dulmiyo rag, adaa ka kowanaagaa dulmudid. Markaad waxaan ku idhi yaa Cali Falaax, yaa Cali Salaad aad ku qaadaysay ninka xuna ilkaha dhaadheera in adeerkaa Gadabiirsay, aad gabadh miskiintaa Hargeysa ugu doonanaysa, saaxiibtaana ahayd, isku dalladana fanaaninta aad ahayd, maad xishootid oo damqatid ha ee weliba carruur aad u dhalisay, carruurteeda iyo carruurtaada walaal ahaan ahayd ee heesaha bilaa micnaha ugu qoysaday aad ka masarisiinaysay, dhabal masari aad ka dhigaysay, maad xishootid? Hooyadaa iyo dhiladaa tahay dad bilaa damiirkaagaba was. Ha maad dumarka ka xishootid? Intaad number one la guursatay, number two aad sheeko u keentay filin Hindiyaad adigooda ninka isla ilko dhaadheerta in adeerka matalayseen, maad dumar qiimaysid ood gabadh carruurtaada iyo carruurteeda walaalayo qiimaysid? Yaa abul qabxa baan ku idhi, ilka dhaadheer foolxumo la kordhoybay. Eedadaabaa timi, eedadaa khusunaasa.
Sideeban marwa shisheeya nafta ula midiya.
Sidaasaan ka dhiganayo isa suudhan waxaa tahay sokeeyo walaala.
Nayaahe, foorxumo la goday oo laa goday oo la kordhibay. Markaad eedadaas Safiya Tusmo oo maanta halkay xashka un kaga jiri lahayd iskada meel kale eegtay iyo nama yaryar oo soo korkoro sida tuumbee cabasa soo jaqjaqa ma ahaane, oo in laga degay habartaaso iyo in la korsan yahay yesterday oo la wasayay aan kala ogeyn, eedada aad u hiilinaysay Xaliimo Gobaad oo biyo dahab u eg oo inan yaroo future gadaal iyo horteedaba leh ee ooyeysay yesterday, maxaad ugu hadli weyday? Soo qabyaalad sonkor lagu daray oo milix lagu daray oo shaah lagu daray maaha. Ilaa silkaagi baad qabyaalad inan yaroo 100 aad u dirtid Hargeysa oo Gadabiirsiya markastaa loo wada dardarsada aad u geysay. Yaa abul qabxa baan ku Maraykan.